Muuqaalkan daawasho ayaa kugu sugan haddii aad ka mid tahay ardayda ka faa'iidaysatay course-kii Complete Web Design Course from A to Z. Haddii aadan ka mid ahayn ardayda oo bannaanka ka joogtana, daawasho ayaa kugu sugan si aad u ogaato waxyaabo badan oo kaa qarsan. Soo dhawaada. Mar koowaad, course-ka dabcan aan soo saarnay oo maalmahan dhan aan ku dareynay muuqaaladeena ogeysiiskeeda ee Complete Web Design Course from A to Z, laga bilaabo A ilaa Z, sidee ku baran kartaa websiteyo professional inaad dhisto adigoo aanan wax kooda qorin, just drag and drop. Waxaan ogeysiinayna maalmahan dhan in ay jirto qiimo dhimis weyn ilaa iyo 5ta May. Qofkii ka faa'iidaystana oo gudaha soo gala uu noqon doono qof 6da bil ee soo socota qiimo dhimistaas ku heli doona course-kii. Haddaba waxaa jira arday badan oo naga soo codsatay inaan ku darno at least 2 maalin oo dheeraad ah. Marka codsigii waan aqbalnay, ilaa iyo Sabtiga ayaan gaarsiinay inaan kama dambeysta ka dhigno inaan soo xirnay albaabkii. Shalaa soo xirnay, laakiin wax yar, qayb yar iftiin aan ka furnay. Marka qaybtaas yarta inaad kasoo gasho adigay ku jirtaa. Haddaba waxaa raba inaan kuula wadaago, haddii aad ka mid tahay ardaydii ka faa'iidaysatay, kusoo biirtay, iska diiwaangelisay, in isbuucan uu noo jiri doono kulankeeni koowaad oo live-ka ahaa oo VIP memberska ahaa. Haddaba sidee kaga faa'iidaysan kartaa kulankaas? Asbuuc kasta oo hadda wixii ka dambeeya 6da bil ee soo socotana sidee ku heli kartaa kulanka iyo waxyaaba ku saabsan yahay? Marka muuqaalka weli ma daawanaya? Okay, hadda waxaa rabtaa marka inaa ogaato waxa gudaha ku jiro. Soo dhawow. Markaa soo boqoto website-ka, haddii aad ka mid tahay ardayda ka diiwaan gashan course-ka, dabcan haddaa bannaanka joogto oo aad tahay qof keliya soo booqda website-ka, markaa koorsada gudaha ugu dhufato, dabcan just waxaa arki doontaa information kooban oo ku saabsan maalmaha ay soconayso, casharada oo dabcan kaa qunfulan oo haddii aad ardayda ka mid noqoto keliya open kuu noqon doona ayaad arki doontaa, iyo haddii review laga bixiyey, maadaama course-ka hadda uu cusub yahay. Laakiin haddaad ka mid tahay ardayda oo aad iska diiwaangelisay, gudaha ayaa usoo geli doontaa si aad u aragto kulanka asbuuclaha isbuuca aan qabanayno waxa uu ku saabsan yahay dhammaan iyo xilliguu bilaabanayo. Si markaa u samayso, waxaad dhihi doontaa login or sign up. Ciwaankaagii dabcan ayaad kusoo gelaysaa aad ku samaysatay. Hadduu ahaa marka user password caadi, waa kusoo gelaysaa. Haddii kale waxaa dhihi doonaa toos. Waxaan kusoo gelaya ciwaankii Google-ka. Waxaan leeyahay toos. Ninkii baxayo buuraha jinka loo barbariyaa. Marka waxaa leenahay gudaha toos noo geey. Hadda marka waxaan dhex joognaa toos dashboardkeeni. Markaa dashboardkaaga soo gasho, hoos u soco, kadibna course-kaagii waa kana, enrolled course. Koorsadaada ku dhuf. Koorsada markaa ku dhufatay kadib, halkan waxaa kaaga soo bixi doona start learning, oo casharadii waad daawan kartaa, waad ka faa'iideysan kartaa. Halkan hoosena waxaa ka arki doontaa course informationka ugu horeeyo, weekly meeting. So meetingkan waxa weeyaan week one orientation week. Asbuucan waxaan qaadan doonaa dabcan oo habeen dambe ah. Haddaad ka mid tahay VIP memberska, habeen dambe kulankan oo jiri doonaa, habeenka dabcan oo Jimcaha soo gelayso inuu yahay rajeyna. Asbuucan marka waxaan ku qaadan doonaa halkee horta nalaga jiraa, intee u soconnaa, 60 bilood hadafkee gaari doonaa, sidee dabcan koorsooyinka ku dhammaystiri kartaa, sidee casharada si fiican uga faa'iideysan kartaa, sidee culeysyada lagula xalin doonaa, sidee clientya loo raadiyaa. Asbuuc kastaba wuxuu yeelan doonaa mowduuc gooniya. Asbuucyada qaar waxaan focus ka saari doonaa sidee client loo helaa. Asbuucyada qaar waxaan focus ka saari doonaa sidee xirfadaadii kusii adkeyn kartaa. Asbuucyada qaar waxaan focus ka saari doonaa sidee clientiga problemskiisa loo xaliyaa. Kaaliska arag gudaha haddaa soo gasho, waxaan banaanka ku sheegayno in ka badan ayaad arki doontaa. Banaanka laguma soo koobi karo. Marka soo xaro, soo xaro. Intaas marka waxay ahayd qofka koorsada iska diiwaangeliyay waxyaabuu heli doono. Waxyaabuu heli doono waxaa ka mid ah announcementiga, haddii uu jiro tusaale ahaan waxyaabo cusub oo soo baxay koorsada, in cashar cusub laga bedelay, in template cusub la sameeyey, halkan oo kala soco doonaa. Wuxuu kaloo la socon doonaa resourceiga, any resource, ama ha ahaato proposals, ha ahaato client contract, ha ahaato maxaa lahay templates, resource kasta halkan uu kala degi doonaa. Hadda waxaan ka baxnay sharaxaadda qofka ka mid ah VIP memberska waxa uu heli doono. Bal haddaba aan tagno qofka banaanka ka jooga. Qofka banaanka ka jooga wuxuu miss gareyn doonaa intaan in ka badan, maadaama marka arday badan ay naga soo codsadeen oo ayna dhaheen, "Niyow, 2 maalin noogu dara at least, waa soo soconay, albaabka hanaga xirina, meel yar noo banay aa ka soo galno." Albaabka waa furnay, totally wuu ku furan yahay. Labada maalin ee soo socoto waaye ilaa Sabtiga laga gaarayo. Ilaa Sabtiga soo orod, albaabka orod ku soo gal. Muuqaalkan haddaad daawanayso, ilaa halkan haddaad joogto, screenshot wac ka sii, qeybaha hoose linkiga saaran dabcan, ama qeybaha kale haddaad ka daawanaysa Facebooka, xataa commentiga soo dhigaa Facebooka, linkiga soo raac.
Qeybaha hoose kusoo dir. Waxaa dhahdaa, "Niyo, muuqaalka waa dhammaystay, screenshotka waa kaasaa, lacagteeda aa sheegaysaan ii sheega, number aan kugu soo diro, kadibna igu soo dara tiimka." Aad iyo aad u mahadsan tahay ilaa halka muuqaalka soo gaartay. Nala wadaag aragtidaada. Ma ka mid tahay ardayda ka diiwaan gashan horey uga faa'iidaystay qiimo dhimista oo 5ta bisha ku ekeed, mase waad rajeynaysaa inaad mustaqbalka kusoo biirto? Haddii aad rabto inaad hadda kusoo biirto, maxaa kaa hortaagan? Nala wadaag. Haddaan wax ka qaban karno, waa ka qabanaynaa. Haddaan wax ka qaban weyno, talaan ku siin doonaa. Si kastay ahaataba, nala wadaag. Hana iloobin oo dib ha u dhiganin. Dibdhigashadu waa cadowga guusha. Waxba dib ha u dhiganin. Markay wax kugu soo dhacaan, markay jaaniska kusoo hormuuqdo, jaaniska hore ka qabo. Fursadaha badanaa markay ku hortaagan yihiin, marmarsiyo ayaa ku dhaafisa. Marka marmarsiyaysan ku dhaafinin, ka faa'iidayso. Is aragtideenna dambe waxay noqon doontaa laba midkood: ama inaan isku aragnaa muuqaal midkan oo kale ah oo aan sharaxaad ku bixinayno, ama inaan isku aragno gudaha VIP memberska, halkaas oo aan ku kala warqaadano si aad iyo aad u dhammaystiran. Dhammaantiin guul ayaa idiin rajeynayaa. Xagga sare ayaa inoo ballana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.